بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Masjidka Iqra ee magaalada Odense, wadanka Denmark, waxa uu kusoo dhaweynayaa mu'tamarkii loogu talagalay dumarka ee sanadlaha ahaa. Mu'tamarka waxaa magaciisa loo bixiyey sanadkan "Kun naafican aynamaa kunt", noqo qof waxtar leh meel kastoo aada joogto. Mu'tamarka waxaan ku jirnaa maalintiisii labaad. Haddana waxaan geli doonaa, insha Allahu tacaala, muxaadaradiisii koobaad. Muxaadarada magaceedu waxa uu yahay ahamiyadda cibaadada. Waxaana inoo soo jeedin doonaa, insha Allahu tacaala, Sheekh Cabdallah Xambali. Falyatafadal fadiilatuhu mashkuuran majuuran, insha Allah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة، Allah subxaanahu wa tacaala baa mahad idaylkeed iskale. Allah ina waafajiyey inaynu isugu nimaadno waqtigan barakaysan, dowladan barakaysan, makaankan aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynayn inuu barakaysan yahay, innaga oo isaga isxusuusinayna oo xusuustiisa isla daraasaynayna, iswacdinayna, isdhegaysanayna. Rabbi subxaanahu wa tacaalana waxaan ka rajaynaynaa inuu naga aqbalo camalka isaga ah, inana inaynu uga mahad celinno Ilaahay oo aan weliba ku celcelinno mahadcelintiisa arrintaas towfiiqda uuna waafajiyey. Rabbigeen waa inaga mudan yahay subxaanahu casa wajal. Amaa sida uu walaalkeen sheegay, ee darsiga la iga codsaday inaan wax ka idhaahdo, ciwaankiisu waxaa weeye ahamiyatu alcibaada. 10 qodob baan insha Allahu tacaala waqtigan kooban kusoo ururin doonaa. Qeexid aan cibaadada qeexayo. Qodobka labaadna wuxuu noqon doonaa bidhaamin yar oon bidhaaminayo farqiga u dhexeeya, sharax yar oon ka bixinayo farqiga u dhexeeyo alcibaadatu iyo wataaca. Labadaas, daacada Rabbi iyo cibaadada Rabbi, in badan inaad maqashaa laga yaabaa, laakiin farqi yar oo udhexeeyana waa sheegi doonaa. Qodobka saddexaad wuxuu noqon doonaa anwaacu alcibaada, qeybaheeda kala duwan. Ka afraadna wuxuu noqon doonaa arkaanu alcibaada, cibaadada arkaanteeda iyo shuruudeeda in la dhammaystiro. Ilahay hana waafajiyo, kuwii dhammaystiran ha naga dhigo. Qodobka shanaadna wuxuu noqon doonaa xubullahi wa rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, iyo dadka awliyada Ilaahay ah iyo diinta in la jeclaado, oo aan isleeyahay waa cibaadada meesha ay ka noolaan karto ama meesha ay wax ka noqon karto aan isleeyahay. Qodobka lixaadna wuxuu noqon doonaa dhibaatada iyo cibaado la-aanta iyo khasaaraha adduuniya aakharo waxaa asal u ah taqdiimu dunya cala alaakhira, adduunyada oo loo xisho oo aakharo laga hormariyo waa xirmaan iyo halaag wada socda. Isna waxbaan ka tilmaami doonaa. Ka toddobaadna wuxuu noqon doonaa fahmu saxaabati, saxaabatu rasuulillaahi, oo dayasho iyo inaga mudan inaynu iyagoo kale waddadoodii ay mareen inaynu ku dadaalno. Asxaabu rasuulillaahi sida ay u fahmeen jacaylka nabiga iyo jacaylka Ilaahay iyo jacaylka dadka uu Ilaahay soo dirsaday oo dhan, siday u fahmeen baan wax ka dhihi doonaa. Qodobka sideedaadna wuxuu noqon doonaa hijrada, Ilaahay iyo rasuulka dartii oo loo hijroodo Inay tahay nooc ka mid ah maxabada Ilaahay, jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Salaada oo aynu ognahay meelaha qofka ibni aadamka lagu qiimeeyey inay tahayna wax yar baan isdul taagi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ugu dambaysiin doonaa qodobka 10aad ah namaadij ama tusaalooyin aan dadkii saalixiinta ahaa ka bixinayo, anigoo rajo ka qaba inaan aniga iyo idinkaba inaynu ku dayanna insha Allahu tacala. Amaa qodobka koowaad ee darsiga, cibaado maxaa la yidhaahdaa? Cibaado luqadda carabiga oo diintu kusoo degtayna waxbaa lagu yidhaahdaa, dadka muslimiinta ah ee cibaadaysanayana qaab bay u yaqaanaan. Labada qaabba marka waa in la sheegaa. Qaabka koowaad oo xagga luqadda ah, cibaada waxaa la yidhahdaa altadallulu waalkhuduuc. Waa qofka in uu hoos isu dhigo oo degalka raariciyo oo hoggaansamo, khuduuc baa la yidhaahdaa. Isdhiibid dhammaystiran iyo kibir baa ka soo horjeeda oon ka hadli doonaa. Khuduucaas iyo laylyanaan, qofka inuu laylyan yahay oo uu noqdo qof tababaran, qof tababaranoo cibaadadii la qabatimay ayaa waxaa luqada lagu yidhaahdaa. Ratiga ama gaadiidka nool ee la isticmaalo, dadkan hadda hor fadhiya waxaa laga yaabaa inay dad yaryar u badan yihiin oo dee gaadiid baabuur iyo markab iyo diyaarad iyo tareen iyo waxay u yaqaanaan baaskiil iyo wax noocaas. Laakiin gaadiidka waagii hore waxay ahaan jireen xayawaanka, geela iyo fardaha yaa la raran jiray oo gaadiid ahaan loo isticmaali jiray. Gaadiidka marka midna waa duurjoog oo bannaankaasuu iska joogaa, looma dhowaan karo, ma laylyana, ma macnasana, haddaad u dhawaato waa ku dilayaa. Midna waa hayin oo uu la qabatimay rarashadan iyo isticmaalka la isticmaalaya. Marka inta lasoo qabto ayaa lasoo garhka lasoo qabtaa, meeshii la rabaad marka u hoggaansanaysa, markaad doontaad fadhiisinaysaa, markaad doontana waad istaajinaysaa. Waxaa la yidhaahdaa marka baciirun mucabbad, rati laylyan oo hayin ah, hayin ahoo ee carbisan ayaa la yidhaahdaa. Cibaadadu marka waa taas, ay mudallalun wa tariiqun mucabbad na waa la yidhahdaa. Waddo ama jid ama dariiqkaa tidhaahdaba isna cagta iyo jaanta la qabatimay oo la yaqaano oo dhabba ah, ay mudallalun dallalathu alaqdaam, cagtii maraysay iyo dadkii ku dullugaynayay ayaa waxay ka dhigeen waddo habboon in la qaado, ku habboon in la qaado. Cibaado marka waxaa la yidhahdaa luqada carabiga markii alcibaada la yidhaahdo waa hoos isu dhigga iyo hoggaansanka iyo in la tababaran yahay, inuu qofku inuu laylyan yahay, inuu qofku qof horse ka soo baxay oo waxaan yaqaano inuu yahay ayaa la yidhaahdaa. Amaa istilaaxa luqada carabiga iyadana waxaa lagu yidhaahdaa ismun jaamicun likulli ma yuxibuhu allahu wayardaah min alaqwaali walacmaali albaatinati waaldaahirati. Waa magac kulminaya wax kastoo Ilaahay uu jecel yahay, raallina ka yahay, oo isugu jira oraah iyo erayo afka laga sheego, acmaal la sameeyo xubnaha laga qabto, acmaashaasoo isugu jirta mid qalbiga laga sameeyo oon la maqlaynin oo qarsoon iyo mid muuqata intaba. Intaasaa lagu soo koobi karaa. Waxaan marka aan leenahay waa la qeexayaana waxaa weeye definition baa lagu samaynayaa. Cibaadadu intaa kama dhex bixi karto. Waa ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu allahu wayardaah min alaqwaali walacmaali albaatinati iyo waldaahira. Ibnu Taymiya kitaabkiisa Alcubuudiya safxada 28aad buu sidaa ugu sheegay. Waxaan u malaynayaa inuu Sheekh Maxamuudna hadda ka hor kitaabkaas idiin akhriyey qaarkiin. Qodobka labaad marka cibaadadii haddaynu luqatan iyo wastilaaxanba aynu u fahanay cibaado waxa laga wado, farqiga u dhexeeya muxuu yahay alcibaada iyo wataaca? Alcibaada iyo wataaca farqiga u dhexeeya waa maxay? Alcibaada waxaa la yidhaahdaa isdhiibiddii iyo inuu qofku noqdo qof macnasan oo hoggaansan ayay cibaadadu noqonaysaa. Laakiin cidda la isu dhiibayo ee loo hoggaansan yahay ee la caabudayo waa inay noqotaa cid Si dhab ah adiga kugu nicmaysay, si dhab ah adiga kugu nicmaysay oo gallad kugu leh. Marka fii gaayati alincaam qofkii laga helay, walaa tustaxaqu ila bigaayati alincaam, qofkii si dhab ah, si sheegato ah oo xoogay kumeelgaara ama haddii kale beenbeena lama rabo, laakiin qofka sida dhabta ah kuugu nicmeeyey adiga oo aad u hoggaansato warkiisana yeesho una dhaga nuglaataa, waxaa la yidhaahdaa cibaada la yidhaahdaa. Sidaa daraaddeed laa yajuusu an yucbada gayru Allahi tacaala. Cibaadada markaan ka hadlayno, Ilaahay cid aan ka ahayn in la caabudo oo warkiisa loo dhaga nuglaado oo warkiisa war kale laga hormariyo ma bannaana. Walaa takuunu alcibaadatu ila bimacrifati almacbuud. Cibaadaduna ma ahaanayso ilaa qofka aad caabudayso inaad taqaano moogiin. Adoon aqoonin Ilaahay subxaana wa tacaala jahli iyo mugdi laguma caabudo. Axadka aad caabudayso waa inaad taqaanaa. Taasi waa cibaadadii. Daaco maxaa la yidhahdaa marka? Kama dheera iyadana daacada, laakiin waxay ku kala duwan yihiin axadkan aad caabudayso waxa uu doonayo un inaad samayso, ama gar ha u lahaado ama yuusan gar u lahaanin. U fiirsa hadda, axadkan aad ateecayso eed u dhagan nugushahay eed warkiisa yeelayso, waxa uu doonayo inaad samaysaa waxaa la yidhahdaa daaca, adeecid. Qofkaa wuu adeecay ama wuu hoggaansamay ama warkiibuu yeelay. Waxaana shardi ah un qofkan aad caabudayso inuu adiga kaa martaba sarreeyo oo uu kaa garaadawan yahay ayaa shardi ah. Daacadaasi marka takuunu lilkhaaliqi wa lilmakhluuq. Ilaahaygii khaaliqa ahaana waa la adeeci karaa oo dadka mu'miniinta ah adeeca. Shayaaiin iyo shayaaiin ulinsi waljinnina waa la adeeci karaa oo makhluuqana waa la adeeci karaa. Daacadu cibaadadu waxay uga duwan tahay niyad uma baahna iyo qasdi. Niyad, cibaadadu niyad iyo qasdi bay u baahan tahay inaad niyeysato. Xajkii hadda laga yimid, qofka isagoo niyeysanin xaj laga aqbali maayo. Salaada markii la gelayo waa inuu niyeystaa, waa inuu ku talagalaa. Wakadalika soonkii iyo ummahaatulcibaadaadka oo dhan waa in la niyeystaa. Laakiin daacadu uma baahna. Qofkan waxa aad adeecayso eed u baahan tahay warkiis inaad yeesho weeye. Baaldigaa meesha ka qaad oo halkaasi kusoo daadi qashinka ee godkaa qod, ama niyeyse ama ha niyeysanin, warka lagu yidhi inaad yeesho ayaa waxaa la yidhaahdaa daaco la yidhaahdaa. Sidaa daraaddeed ayuu insaanku wuxuu noqonayaa mararka qaar mutiican lishaytaan, shaytaan buu adeecayaa, dawaaqiiduu adeecayaa oo uu warkooda yeelaya. Marka labadoodaasna sidaasay ku kala duwan yihiin. Waxaan filayaa waad ila garateen farqiga u dhexeeya altaaca iyo alcibaada. Alcibaadadu waxaa weeye ciddii kaa mudnaydood aad u cibaadaysatood warkiisa yeesho una hoggaansato adigoo weliba niyad iyo wix shuruudii lagaa rabay ku daraya. Daacana waxaa la yidhaahdaa inaad cid un u hoggaansanto, ama ha mudnaato ama yaysan mudnaanin, niyadna looma shardiyo. Qodobkaa labaad intaasay nooga baxaynaa. Qodobka saddexaad waxa weeye cibaadadu meeqa nooc bay leedahay. Inta anwaacu alcibaada waa labo, marna waa saddex baa la yidhaahdaa, marna waa saddex baa la yidhahdaa. Mar waxaa la yidhahdaa waa labo, waa cibaadatun bitaskhiir, cibaado aad ku sandullaysan tahay, qasab weeye, ama diid ama ha diidi, ama tuko ama ha tukanina, laakiin Ilaahay baad u cibaadaysataa. Waxaa la yidhaahdaa af Soomaaliga sandulle, qasab. Soomaalida waxay tidhahdaa allay baday, allay baday, waxaas ayay tidhaahdaa. Cibaado waa cibaadadaas. Cibaadada noocaas oo kale ah takuunu lilinsaani waalxayawaanaati waalnabaataat, noolaha insaanka iyo xayawaanka iyo geedaha iyo buuraha iyo badaha iyo cid walba. Waxa weeye in kullu man fi alsamaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabda, waa u sandullaysan yihiin. I'tiyaa tawcan aw karha qaalata ataynaa taa'iciin. Waxaan makhluuqaad ah ee atmosfeer ahee nagu hareeraysan, mid hadla iyo mid aan hadlin, mid nool iyo mid aan noolayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in ay warkiisa yeelaan oy u dhaga nuglaadaan oo ay ateecaan oy u cibaadaystaan way ku sandullaysan yihiin.
Way ku sandullaysan yihiin. Xataa gaalada faidaa rakibuu fi lfulki dacaw Allaha mukhlisiina lahu ddiina falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Marka ay dhabtu gaadho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa la baryayaa. Dhulkii abaar buu noqonayaa, roob buu u baahan yahay, lisaanu xaalkiisa Ilaahay baryaya, Ilaahay baa roob siinaya. Geedihii sidoo kale, buurihii sidoo kale, wahaakadaa. Cibaadadaas waxaa la yidhaahdaa baynu nidhi cibaadatun bitaskhiir, cibaado aad ku qasban tahay ood ku sandullaysan tahay. Cibaadada kale waxaa la yidhaahdaa cibaadatun bilikhtiyaar, mid aad adigu masaajkaada iyo caqligaada iyo garashadaada aad ku dooranayso. Wa hiya ladawi nutqi, dadka hadla ee mukalafiinta ah, insaanka iyo jinka iyo tiqalaynka, cibaadada laga rabo weeye. Waana midda uu Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ku amray. Xayawaanka lama amrin, geedahana lama amrin, badahana lama amrin, buurahana lama amrin. Waa midda uu Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Albaqara uu ku amray ee uu yidhi: yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum, yaa ayuha annaas, dadow, ucbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda. Rabbigiin caabudana maxaa laga wadaa? U dhaga nuglaada, awaamirtiisa qaata, nawaahidiisa waxuu idinka reebay ka taga, sida uu rabo u caabuda, sida uu doonaya yeela. Aayaddaasi midda la isku faray waa cibaadada ikhtiyaarka ah ee aad adigu awooddan Ilaahay uu ku siiyey, caqligan Ilaahay uu ku siiyey aad ku dooranayso ayaa la yidhaahdaa. Qodobka afraad, aad baa layla soo dardaarmo, waxaa laygu yidhi aada wakhtiga u ilaali. Qodobka afraad waxaa weeye cibaadada noocaas ah arkaan bay leedahay, sheegasho ma aha, iddicaa'aadna ma aha. Qofku inuu yidhahdo anigu waan cibaadaysanayaa oo addoonkii Ilaahay baan ahay, wa huwa barii'un min cibaadati illaahi, looma baahna, looma baahna. Ama waa la muuqdaa, lagu muunad beelaa, ama waa la maqan yahay oo madasha lama tago. Waxaa la doonayaa qofka inuu sida ay wax loo amray inuu u sameeyo, si dhab ahna inuu Ilaahay u cibaadayso. Arkaan baa laga rabaa. Marka arkaanta cibaadadu waa labo, arkaanta cibaadadu waa labo. Salaadda hadda aynu tukanno 13 rugni bay leedahay, 14na mar baa laga dhigaa, 17na mar baa laga dhigaa. Ayan kaan salaada adoon Allahu akbar dhihin salaad miyay noqonaysaa? Maya. Salaad aadan rukuucin ma salaad bay noqon? Si kasta daacad u ahow, si kasta Ilaahay u jeclow, si kasta waxaa doon u samee, laakiin salaad aadan sujuudin oodan faatixo akhrinin oo aadan ictidaal samaynin oo aadan arkaanteedii aadan samaynin, salaad ma noqonayso. Soo sidaa ma aha. Waan soomi oo cuntadan ka soomi ama Ilaahay baan u soomi, arkaantii soonkana samayn maayo, sida matalan in la niyeysto iyo in waxyaabaha lagu afuro laga afhaysto, ma suroobayso cibaadadu. Marka laba rugni bay leedahay, laba tiir oo haddii la waayo waxaadu daal oo deeg iyo hal bacaad lagu lisay iyo xoog doofaar jirbay lagu eriyey ay noqonayaan ayaa jira. Labadaas tiir haddii cibaadadaada iyo daacadaada aad doonayso inaad janno ku gasho insha Allahu tabaaraka wa tacaala, haddii laga waayo khasaara wey. Kow waa gaayat lxubbi. Gaayat lxubbi, gaaya waa meesha kama dambaysta, biyo kama dhibcaanka, waa jacayl dhammaystiran, waa jacayl kal iyo laab ah, waa jacayl sal iyo liglig ah, waa jacayl dhab ah wey. Jacayl dan gooni ah leh ma aha. Ilaah haddaad ii nicmaysana waan ku caabudi, haddaad igu xumaysana waan gaaloobi may. Wa min annaasi, suuratulxaj maxay ahayd? Man yacbud Allaha calaa xarfin, gees gees baan Ilaahu kuu caabudayo, haddii lugna dirir ugu joog, lugna baqo ugu joog, lama ogola. Waa gaayatulxubbi, waa jacayl dhab ah oo dhammaystiran. Markaad cibaadada la imanayso inaad Ilaahayga aad u cibaadaysanayso aad si dhaba u jeceshahay, si dhab ah inaad u jeceshahay, aada og tahayna inuu cibaadadan kaa mudan yahay, ayaa waxaa la yidhahdaa gaayatulxubbi. Midda labaadna waxaa weeye gaayatu tadallul, in aad si dhab ah isugu dullayso ood sankaada, ibni aadamka jirkiisa waxaa ugu qiimo badan baa la yidhahdaa wejiga, oo aad wejigaadii meesha ugu qiimaha badnayd aad dhulka ku jajabiso, ood ku xoqdo, ood ku hayso, ood tidhaahdo subxaanaka allaahumma maa acdamak.
Inaad tidhahda gaayatu dulli wey, waa isbihinbihin iyo ishoos isu dhigid iyo isdhiibid iyo keenihii oo dhiibatay ayaa waxaa la yidhahdaa gaayatu dulli. Labadaa rugni bay leedahay. Labadaa rugni haddii lagaa waayo cibaadadaadii sax ma aha. Ibnu Qayim raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay: faman axbabtahu walam takun khaadican lahu lam takun caabidan lah, waman khadacta lahu bilaa maxabatin lam takun caabidan lah xataa takuuna muxiban mutiica. Qofkii aad jeclaataa, haddaad axad jeclaato, ama khaaliq ha noqdo ama makhluuq ha noqdo, axadka aad jeclaataa ee haddanana aadan u khuduucsanayn eedan isu dhiibin ee aadan warkiisa yeelaynin, qalbiga waad ka jeceshahay laakiin xubnahaada uma hoggaansana oo warkiisa waa ka madax taagaan, qofkaasi qof caabudo ma tihid, adigoo caabud laguma odhan karo. Waa in jacaylkii iyo isdhiibiddii lagaa wada helaa. Qofka aad isu dhiibtay ee aad warkiisa yeelayso xaggana aadan jeclaynna caabid uma tihid. Matalan nin Fircoon dad baa caabudi jiray laakiin mayna jeclayn, way ku qasbanaayeen. Hadday warkiisa yeeli waayaan wuu leynayay, soo ma aha? Xukaamta iyo dadka hadda adduunka xukuma ee askarta iyo awoodda lehna warkooda waa la yeelaa. Yeelidda la yeelayana in iyaga la jecel yahay ma aha, in iyaga la jecel yahay ma aha. Marka haddii ama hoggaansankiibaa lagaa helay oo aan jacayl wadanin, ama jacaylkiibaa lagaa helay oon hoggaansan wadanin, u fiirsada hadda meesha aad u fiirsada, dad badan oo muslimiin ah waxay ku odhanayaan, gabdhihiibaa matalan waxay ku odhanayaan, anu Ilaahay rasuulkiisa waan jeclahay, laakiin xijaabkii kuwo badan oo xijaaban baan ka fiicanahay, xijaab anugu laakiin ma xidhanayo. Ma yanfacash, ma suroobaysa arrintaas. Kuwana iyagoo xijaaban ayay haddanana qalbigoodii kohasho iyo un ay ku jirtaan, lama ogola. Marka waa in cibaadadan aad samaynayso gaayatulxubbi waa in lagaa helaa, jacayl dhammaystiran, iyo gaayatu atadallul, labadaa rugni ayay leedahay. Qodobka shanaad waxaa weeye cibaadadu way fara badan tahay. Arkaantii islaamku waa cibaada, towxiidkii iyo salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo xajkii. Arkaantii iimaanka o dhan waa cibaada, an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharrihi. Ixsaankii, aakharo iyo qeybiyaadka la rumeeyey, waxaasoo dhan, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, xijaabkii, jihaadkii. Allah subxaana wa tacaala cibaadadiisu way badan tahay. Waa inagii khaanadda soo gelinay oo nidhi waa ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allahu wayardaah. Muxaadaro laga soo qayb galo, darsi laga soo qayb galo, hurdada inta laga kaco Ilaahay dartii loo tukado, tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wa mima razaqnaahum yunfiquun, kullu hada waa cibaada. Mana soo koobi karna hadda inaan cibaadada noocaas oo kale ah aynu qaar ka mida ama aynu ka sheekayno ama aynu isnaano, laakiin waxaan kelmadeyda kusoo khatimaya oon isleeyahay insha Allahu saacad darsi saacad wuu noqon karaa, batariya wuu noqon karaa, iyo shaxni iyo strom buu noqon karaa. Aan leeyahay inaynu wax yar isdareensiino cibaadada waxa aasaaska u ah, waana xubullaahi wa xubu rasuulihi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan u doortay, nin weyn baan ahay, muddona waan noolaa, bulshadana in badan baan ku dhex jiray, bal naftaydaan aqaanaa. Waxaa weeye hooyooyin Soomaaliyeed oo badan iyo waalidiin Soomaaliyeed oo badan baa intay soo hadlaan bay waxay ku leeyihiin, waana dad wan wanaagsan oo cibaadadii ka muuqato, haddanana ilmihii daacad iyo diinta waa lagu kari laayay. Ma diidayaan mararka qaar oo hooyadii warkooda ma hooye warkaada ma yeelayna ma dhahayaan, laakiin haddanana hooyo Soomaaliyeed baa waxay ugu lahayd maalin dhaweyto oo Qaahiro joogtaa, waxay lahayd ilmahayga waxaan ka waayey inay kitaabka qur-aanka ayaga intay soo qaataan anigoo qur-aanka akhriya dhihin, inay iyagu qur-aanka inay akhriyaan. Qaahirayna joogaan yaa kuwa Odeesa jooga iyo kuwa Yurub joogana xadith walaa xaraj. Maxaa maqan marka? Waxaa maqan ilmaha inta aadan awaamirtan siinin qur-aanka in la akhriyo awood iyo juhdi bay u baahan tahay.
Xijaabkan inta la xijaabto gabdhuhu gabdhihii qeyrkeeda ahayoo qaaqaawan oo meelaha salag salag leh inay iyadu jidhkeeda daboosho, waxay u baahan tahay holdning, waxay Dhanishku dhahaan, waxa inaad aaminsan tahay gudahaada inuu ku jiro, gudaha inaad ka jeceshahay, shucuur iyo dareen inuu jiro. Marka Soomaalidu waxaynu samaynaa awaamirta: naa Alla ku qaadiya jirkaada iga qari, naa salaada tuko, naa maxaa salaada lagugu kari leeyahay, ma naar baa laguu qoray, wahaakada. Laakiin jacaylkii iyo barbaarintii iyo muhiimaddii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam hayay 13kii sane ee uu Maka joogay waa la gacan bidixeeyey, waa la gacan bidixeeyey. Nacam, hadda diinteenna sheeg sheeg iyo in la isku qanciyo uma baahna. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, taasi waa sax. Laakiin dadka in diinta la jeclaysiiyo oo jacaylka Allah subxaanahu wa tacaala iyo jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam looga sheekeeyo, waxaan isleeyahay waa arrin biyo kama dhibcaana. Kelmadaydana mucdamkeeda ama inta hadda iga dhimanba intaasay noqon doontaa. Fi saxiixayn min xadiidi Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan, an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Suubanuhu wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, saddex ninkii laga helaa iimaanka macaankiisa wuu dhadhamiyey. Muxaadarana uma baahna, wax kalena uma baahna, tilqaa'iyan otomaatikiyan buu cibaadada Ilaahay u jeclaanayaa. Saddex qofkii laga helaa. Qodobka koowaad waxaa weeye an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, Ilaahay rasuulkiisa inuu wax walba ka jeclaado. Allahuma ina nasaluka xubaka wa xuba man yuxibuk wa xuba kula camalin yuqaribuna ilaa xubik. Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa inaad cid walba ka doorbido ood cid walba ka jeclaato waa qodobka koowaad, waa u tegi doonaa insha allahu tacaala. Arrinka kalena waxaa weeye wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, inuu qofka Ilaahay dartii u jeclaado, maslaxo kale iyo dan kale iyo ujeedo kale oo dhan halka inaad iska dhigto, laakiin Ilaahay dartii daacada uu Ilaahay u cibaadaysanayo iyo siduu Ilaahay u weynaynayo iyo Ilaahay rasuulkiisa say qalbigiisa ugu wen yihiin iyo siduu diinta iyo dacwada ugu khidmaynayo inaad u jeceshahay, waa iimaankaadaa qoyan, qalbigaadaa dareen iimaan ku jira markaad sidaa leedahay. Marka lagaa waayo arrinkaana waxbaa kaa khariban, waxbaa kaa khariban. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Sida uu u kohanayo ee uu u dhibsanayo in inta dab la shido lagu tuuro, sida uu u dhibsanayo waa inuu u dhibsadaa una nacaa in uu gaalnimo u noqdo. Gaalnimo hadda nin weynoo soo taagan ama qof weynoo dumaroo soo taagan waan gaaloobay inaysan dhihin bay u badan tahay oo muslimada, Ilaahayna wax laga magangalo weeye. Laakiin macaasida iyo muxaramaadka iyo mukhaalafada shareecada in aad nacdo ood kohato, adiga oo waxaad u kohanaysa ay tahay inaad dhibsanayso in ay naar ku geeyaan, inay naar ku geeyaan. Allahuma xabib ilayna aliimaan wazayinhu fii quluubina wakarih ilayna alkufra walfusuuqa walcisyaana ulaa'ika hum alraashiduun. Inaad iimaankana jeclaato, kufriga iyo macaasidana aad nacdo, waxa weeye waa calaamadaha lagu garto qofkan inuu qalbigiisa uu jacayl Ilaahay uu ku leeyahay, marka inuu Ilaahay jacaylkiisa inuu ku weyn yahay. Marka jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa shayga kugu bixinaya cibaadada, waa shayga cibaadada kuu sahlaya. Jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo jacaylka rasuulka waa shayga, waa remote controlka qofna masjidka u diraya, qofna discoteega u diraya. Waa remote controlka qofna caawo dhan uu laga yaabo inuu munkaraad iyo macaasi iyo muusiqa iyo muxaramaad inuu kusoo jeeday. Markii la yidhaahdo warkaalay sanadka 3 maalmood oo ka mida Ilaahay diintiisa aan ka sheekaysanana, aada mooddo in la yidhi intaasoo buurood baa dhabarka lagu saaraya, een awoodin, kaannamaa yasacadu fi samaa, buurtaa isaga oo la yidhi jaranjaro la'aan kor oo kale ayay ku noqonaysaa. Arrinkaasna waa arrin lagama maarmaan ah. Qodobka lixaad waxaa weeye, inkastoona jacaylkii rasuulka iyo aan jacaylka Ilahay, jacaylka rasuulka aanan ka bixi doonin, meesha ay sartu ka quruntay.
Ee dhibaato oo dhan asalka u ah. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ra'su kulli khatii'a xubu dunya, ra'su kulli khatii'a. Adduunyo oo la jeclaado waa gaf aabbihii, waa xumaan oo dhan meeshay ka askunto wey, xumaan meeshay ka soo burqato waa adduunyo oo la jeclaado, waa adduunyo oo qalbigaada ku weynaata weeyaan. Sidaa daraaddeed saalixiintii, dadkii wan wanaagsanaa, waxay ka bilaabi jireen inay marka hore adduunyada ay nacaan iyo wax walba ka bilaabi jireen. Imaamu Shaafici caleyh raxmatullahi waa kii lahaa gabaygii aadka u qiimaha badnaad inta badan iga maqasheen: ina lilahi cibaadan futana طallaquu dunya wakhaafuu lfitana nadaruu fiiha falama calimuu annaha laysat lixayin watana jacaluuha lujatan waاttakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufuna. Adduunyo ayay bannaanka iska dhigi jireen, oy saddexdii dalqadood ku furi jireen, oo ay bannaankaa banku dhalay ay ka mari jireen. Kaftan yar aan idinkugu daro iyo dhextaal. Soomaalidu waa tanka kaftanta sina u tartanta, meel kasta waa tan qabyaaladda gelisay. Ilahay qudradii waxaa jirta manaatiq dadka ka soo jeeda xoogay diinta loo tiiriyaa, iyagoo hadda laga yaaba inay dadka inay ka dhib badan yihiin, ay ka shar badan yihiin, ayaa waxaa la leeyahay waa dadka, waa dad ahludiina, hadalkoodaa socda, qalbiguu galaa, macluumaadkoodaa saxa. Marka waan u yaraa fiirsado, waxaan idhaahdaa waa ikhlaaskii hore iyo diintii sida loo. Anigu waxaan soo gaadhay, aniga hadda idinla hadlay, gabdhahayga baa meesha fadhiyo, dabcan kolba xog badan inayna haynin baa laga yaabaa. Anigu waxaan soo gaadhay nin Soomaali ah oo reerahan Soomaaliyeed ah oo meelihii aan ku soo koray ah. Waxaan soo gaaray ninkaas isagoo weyn oo qaangaara ayuu wuxuu go'aan qaada oo 300 oo halaad oo geel inuu leeyahay laga yaabo, 300 oo halaad oo geela. Geela meesha lagama jeclaan u malaynaya, laakiin aduu 300 oo dukaan dheh hadda, 300 oo kioski, 300 oo supermarket meel walba ugu yaalo, shirkado waaweyn leh, ayuu wuxuu samaynayaa, wuxuu go'aansanayaa diinta inuu barto. Alif wax male, ba hoos kaalle, ta kor ku labale, ta kor ku saddexle inuu ka bilaabo uu go'aansanayaa. See lama socotaan? Xerow buu noqonayaa, laba qeydoo cadcad buu ka xidhanayaa, laba qeydoo cadcad ayuu ka xidhanayaa. Xerow baa la yidhahdaa, xerow ninkaas isaga. See lama socotaan? Geeloodiiyo 300 oo halaadahoo meeshan daaqayay gaajo dilaysaa. War geeliinii baa kane kaale caanaan ka soo cabne. Maya, wuxuu og yahay geelan in laga soo dhacay reer Qansax ama reer Qurac oo caanihiisa aysan xalaal ahayn. Shaqo kuma darsanayo. Waa xerowgaas dadka uu kitaabka la akhristuu ku dan yahay. War hal isiiya iyo caano isiiya iyo ma jiro. Waxaa laga yaabaa marka qofkaa diinta sidaa ku bartay iyo qofka intuu gurigooda kasoo toosay ee Land Cruiser lagu qaaday ee iskuulka la geeyey ee madaarista soo maray, diintoodu inaysan isku quality noqonin baa laga yaaba. Soo ma dhici karto? Soo ma dhici karto? Marka wax walba waxay ku xidhan yihiin shaygan go'aankaada. Waari maysida warka ka haray Soomaalidu tirahdaa, go'aankan aad qaadatay eed Ilaahay dartii u qaadatay ayay ku xidhan tahay. Marka adduunyada oo laga fuqo, Ilaahay oo loo go'o, waa sacaadada iyo liibaanta meeshii ugu koobaad wey. Adduunyada oo lagu mamanaado oo la dharagsan yahay oo qalbigaada ay ka buuxdo, xaggana aad leedahay inaan liibaanaan doonaya, wax weyn baa ka qaldan. Qodobkaana waa muhiim, waana qodobka lixaad ee kelmadayda: taqdiimu dunya cala alaakhirati xirmaanun wa halaag. Waa hoog iyo halaag adduunyo oo aakhira laga hormariyo. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala siduu inoo yaqaano eeg, wuxuu yidhi: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilihi fatarabbasuu xataa yaatiya Allahu biamrih wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Wuxuuna yidhi Ilaahay, haddii aabbayaalkii, aabbaha in la jeclaado ma waxunbaa? Aabbaha inaad jeclaato ma dhibaata? Wiilkaada inaad jeclaato iyo gabadhaada ma waxunbaa?
Hooyada inaad jeclaato, habaryarta aad jeclaato, qabiilkaada iyo cashiiradaada iyo qoyskaada iyo ilmaadarada iyo ilmaabtida inaad jeclaato ma dhibaata? Qaar baa waajib ah sida waalidka iyo in dadka Ilaahay dartii loo jeclaado, waa annaga hadda ka sheekaynayni. Haddanana sida isha fartana looga geliy u fiirso. Waxaa la yidhi meesha aad jeceshihiin lafsadeeda, qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum, xaasaskiinni, wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha, waa xoolo aad soo kas xoolihiinni wey, wa tijaaratun ganacsigiinni, wa tijaaratun takhshawna kasaadaha, wa masaakinu tardawnahaa, guryaha aad dhisateen. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa laga yaabaa in qaaradaha adduunka qaarad walba guri laga dhisto, xaggaas guri baa igu yaalla, xaggaa guri baa igu yaalla. Dabcan gurigaas iskama imaanin, dhidid buu ku yimid iyo xoolo ururin iyo niyad iyo soo jeed iyo fakir iyo maskax la aruuriyey, soo maa? Haddii lu yidhaha masaajidkana maanta Ilaahay diintiisii lagu dhigayaa oo cibaadada Ilaahay lagu oogayaa, wuu kuu baahan yahay 200 oo koron kula baxnaa bil walba, inay kugu adkaataa laga yaaba oo tirada walxuquuqu kathiira. Marka wamasaakinu tardawnaha axabba ilaykum min Allahi wa rasuulihi, haddaad Ilaahay rasuulkiisa ka jeclaataan, adigoo Ilaahay rasuulkiisa ku raaligelinaya dadka aan soo sheegnay haddaad jeclaato waxba kuma jabna. Laakiin Ilaahay rasuulkiisa haddaad ka doorbidaan oo ay dadkaa kaala qiimo badnaadaan Rabbi iyo rasuul waxay yidhaahdeen, Rabbi iyo rasuul hadalkooda iyo diintooda iyo tacaaliimtooda iyo awaamirtooda hadday kaala qiimo badnaadaan dadka qaraabadaada ah ee lasoo sheegay, fatarabbasuu, korta oo suga. Waxaa idinku dhacwaad ogaan doontaan baa ku hoos qarsoon. Korta oo suga xataa ya'tiya Allahu biamri. Adduunyo lagu waari maaye, intuu amarka Ilaahay ka imanaya suga. Kow, wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiina. Fisqi iyo fujuur in lagu dhacay baad aayadda gunaanadkeeda iyo gabagabadeeda aad ka garanaysaan. Asxaabu rasuulillaahi oo qodobka toddobaad ah, siday u fahmeen jacaylka Ilaahay iyo jacaylka rasuulka calayhi salaatu wassalaam, sida ay u fahmeen ayaynu uga gudbaynaa. Waxaa ku bixinayey, waxaan inkastoona meel ay ku qoran tahay aanan arag, nin baa safar ka yimid baa la yidhi, nin baa safar ka yimid, mudduu maqnaa, xaaskiisii oo uu jecel yahay oo usii diyaar garowday buu u yimid. Markay koob biyo ah siisay, xoogay raashin ana ay siisay, ayuu intuu soo maydhay oo soo weysaystay iyo wuxuu is yidhi bal laba ragcadood tuko, waana bacda alcishaa. Labadii ragcadood baa fajarkii baa lagu addimay. Labadii ragcadood isagoon ka bixin oon ka daalin oon dhibaatadii safarka iyo dareemin oo nicmadii iyo xaaskiisii uu jeclaa iyo hilowgu uu hilowsanaa aan dareemin ayay labadii ragcadood ka dhammaatay. Waxaa ka dhammaaday maalintiiyo fajarkiibaa yimid, labadii ragcadood buu ku jiraa weli, labadii ragcadood. Maxaa keenay marka? Quluubta dadka iyo qalbigeennan faradkii lagu kari la'yahay farqiga u dhexeeya inaan caddeeyaan rabaa walaalayaal. Ilaahayna ha i garansiiyo, carabkeena xaqa Allah ku sugo. Kow waxaa weeye waa jacaylka Ilaahay iyo jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay iyo rasuulkiisa oo la jeclaado ood kula weynaadaan, ood naf iyo maal iyo xakowda aad u jarto, ood xoolahooda oo dhan u bixiso, xoolahaadoo dhan aad u bixiso ayaa kow ka ah. Abidaxdaax nin agoon ahaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, nin agoon ahaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa rasuula Allahi, beer baan lahaa, meel baan lahaa, waan hagaajisanayey, nin dariskayga ah geed uu lahaa ayaa ku soo baxay, geedkiibaa malaha uu soo qallocday, jidkiisii buu soo fuulay, jidkii ma hagaajisan karo ninkan geedkiisiibaa iga maaragtay iga gudbay. Geed timireed buu ahaa, qaali oo la jecel yahay. Waan u tago, waxaan ku yidhi geedkan iyo iga iibi, wuu i diiday, jidkii ma hagaajisan karo, haddana waa iga soo galay, maxaan sameeyaa? Ninkii dariskaabuu nabigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi ninkan geedka ama ka iibi ama ku sadaqayso, walaka nakhlatun fi ljanna, geed baad ku yeelan doontaa jannada. Ninkii wuxuu yidhi maya, ma yeelayo yaa rasuul Allah, ma yeelayuu yidhi, ma yeelayo.
Waa lagu celceliyey. Nabigana dadka ma dhici jirin, mana boobi jirin, xuquuqdoodana kuma xadgudbi jirin. War maanoo nabi ahad i diidaysaa? War ma warkaygaad diidaysaa? Midna ma dhihin, sidii buu iska ah. Abudaxdaax baa maqlay, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, bala fiirso, xitaa ma haleelin oo ma degdegin oo ma dhihin fursaddan maanta adiga ayay kugu sugan tahay. Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ninka haddaan anigu geedka ka iibsado oo aan sidaa geedka wiilka agoonka ah ku siiyo, hal liya nakhlatun fi ljanna, aniga geed timireed ma ku yeelanayaa, mase fursaddan ninkan hadda aad u sheegtay unbay khusaysaa? Markaasuu yidhi nabiga: nacam, calayhi salaatu wasalaam. Ninkii buu u yeer, wuxuu yidhi: kaale waryaaha, beertayda ma taqaanaa? 600 oo geed timireed baa ku yaalla beerta Abudaxdaax. Waa Madiina Almunawara, waa masaajidka rasuulka hadda aad soo aragteen bay ku dhex taallay. Tujaarulmadiina oo dhan baa waxay tamaniyayaan inay ka cabbaan biyaha. Ceel macaan baa ku yaalla meeshuna, meel oomana ahayd Madiina waagii hore. 600 oo geed timireed baa ku yaalla, suur maaragtay aada u weyn ama dayr ama xayndaab weyn oo la dugsado, aseendo weyn weeye, aada u qurux badan. Iska daa wiil ninkane, tujaarta Madiina oo dhan baa waxay tamaniyaan Abudaxdaax beertiisa inay harsadaan oy ka cabbaan oo cinabka iyo dalagga iyo waxa ka soo baxa inay cunaan. Wuxuu yidhi: beertayda ma garanaysaa? Markaasuu yidhi: seenan u garanaynin, ma cidaan beertaada garanayninoo reer Madiinaha jirta? Beertaydaan kaa siistay geedka uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu doonayo, geedka uu nabiga ku weydiistay ee aada diiday, beertaydaan kaa siistay. Wiilkii indhuhu taagay, wuu anfariiray. Marka hore been buu ka mooday. Wuxuu yidhi: nakeen, nabigaan u tegaynaa, nabiga markhaati ha ka noqdo. Nabigaa markhaati ka noqday salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, oo saxaabtii rasuulkaa markhaati ka noqotay. Beertii Abudaxdaax buu ninkii la wareegay. Markaasuu nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: kam min daxdaaxin liabidaxdaax. Midaaxu waxaa weeye geetimireedka aadka u weyn ee intay timirtii hadhaysay isagoo dhan madoobaaday, harka weyn yeeshay weeye. Nabigu wuxuu yidhi, marka uu ku celceliyey ilaa saxaabadu ay yidhahdaan: nabiga Ilaahay muu iska aamuso, kam min madaaxin liabidaxdaaxin fi ljanna. Geetimireed weyn oo aada u qiimo badan oo Abudaxdaax uu leeyahay fara badana ayuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xaaskiisii buu kusoo noqday Abudaxdaax, wuxuu yidhi: isaga soo dhexbax beerta, Ilaahay baan ka iibsaday beerta, waan sadaqaystay. Nin taajir ahoo aada u qiimo badan buu ahaa Abudaxdaax, nin taajir oo aada u qiimo badan buu ahaa, tijaaradan ku fiican. Waxay istiride malaha meeqa milyan buu kusoo iibsaday, meeqa beerood buu dhaafsaday. Waxay tiri: waa yahay, meeqaad siisatay? Markaasuu wuxuu yidhi: nakhlatun fi ljanna, hal geed timir oo jannada ku yaalla ayaan siistay. Kuma ayna gacan saydhin, mana ayna gunuunucin, mana aysan dhihin maya. Dumar badanoo zamanka joogana mayna noqonin Ilaahay ku ibtileeyey afartan gidaar iyo daahyadan iyo kabadhada sida loo kala bedelo ma aysan ahayna. Waxay tidhi: rabixa bayxu Abidaxdaax, tijaaradiisii way rabaxday oo way guulaysatay. Marka bal Ilahay baan idinku dhaariye, u fiirsada, 600 oo geedtimireed oo meesha istiraatiijiga ku taala faras magaalaha masjidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku taalla, in yaboohaasi aakharo la siisto, qalbigaasi iimaan iyo jacayl intee leh buu dareemayaa. Waxaa weeye cibaadada marka waxaa keenaya in laga dhargo oo la dhadhamiyo oo loo macaansado oy qiimo kula yeelato, waxaa keenaya jacaylka Ilaahay. Asxaabu rasuulillahi marka arrinkaasi way fahmeen inay maxabada rasuulka, maxabada Ilaahay iyo maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, jacaylkooda inay yihiin shayga kugu bixinaya inaad waxani aad garka geliso ood ka dharagto oo aad ku mashquusho, wax walbana aad ka doorbido. Cabdullaahi ibnu Mascad, Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allahu canhuma, waxaa laga wariyey nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, waa nin saxaabi ah, Yaa rasuula Allahi, innii la uxibuk, Ilaahay rasuulkiisiiyo waa ku jeclahay. Meeqa qofaa tirahda Ilahay rasuulkiisiiyo waa ku jeclahay? Dad badan, laakiin jacaylkaasaa kala duwan. Yaa rasuula Allahi, innii la uxibuk, Ilaahay rasuulkiisiiyo waa ku jeclahay, xataa annii la adkuruk, waan ku xusaa, marna waaba kula joogaa, duruus baan kaa qaataa oo waan ku dugsadaa, markaan kaa maqanahayna carruurtayda iyo xaaskayga iyo dadkaan kaaga sheekeeya, oo waan ku hadal hayaa maanta oo dhan, oo xuskaada iyo sheegsheegitaankaada kama dhargo. Xubnaha ku shaqeeya, xididadaa ku shaqeeya, dhiiggaa ku shaqeeya, wax kale ma yeeli karo. Yaa rasuula Allahi, innii la uxibuk xataa annii la adkuruk, falowlaa annii ajii'u ilayka faandura ilayka, falowlaa annii ajii'u ilayka oo faanduruk, danantu anna nafsii takhruj. Haddii aanan kuu imaanin oo dan adduunyo un ay maalin iga kaa mashquuliso, oon salaadaha meelo kale ku tukado oo aanan ku arkin, waxaan u maleeyaa naftu inay iga baxayso maalinkaasi. Ma nooli, ma nooli. Danantu anna nafsii qad takhruj, inay naftu iga baxaysaad moodaa. Nabiga Ilaahay waa aamusan yahay, ma hadlin weli. Wuxuu yidhi: fa adkuru in dakhaltu ljanna, waxaan xusuustay buu yidhi marka in dakhaltu ljanna. Inta waa shardiya, intiiyo idaadu way kala duwan tahay, booskeedii maa ka gudub. In dakhaltu ljanna, jannada haddaanba galo oo Ilaahay janno igu manaysto, ilaa sidan aan kuu jeclahay, sirtu duunak, booskaada boos aan ahayn baan gelayaa, oo isku janno noqon mayno. Khayru khalqillaahi baa tahay, rasuulullaahi baa tahay, anigana addoonkan maskiinka ahna. Sirtu duunaka fi ljanna, fashaqa calaya dalika yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisii arrinka aniga waa i dhibay inaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intaan janno galno, isna uu jannada meel ka galo, anigana aanan meel ka galo, oo aanan is arag Nebi Maxamed iyo aniga. Jannadu waa macaan tahay, waa qiimo badan tahay, laakiin Nebi Maxamed arki maysid. Fashaqa calaya dalika. Arrinkaasi waa i dhibay buu yihi rasuulka Ilaahay. Wa uxibu an akuuna macaka, wa uxibu an akuuna macaka fi daraja, waxaana jeclahay buu yihi rasuulka Ilaahayow inaynu isku darajo noqonno oo aan kula joogo jannada. Falam yarudda rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed arrinkaa kama jawaabin, wuxuu ku jawaabuu garan waayey. Faanzala Allahu casa wajal, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey: waman yutic illaha warasuula faulaa'ik waman yutic illaha والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Ilaahay rasuulkiisa ninkii ateeca oo u cibaadaysta oo warkooda yeela, macood u ahaanayaa kuwa Ilaahay u nicmeeyey, oy nebiyadu ka mid yihiin, oy sidiiqiintu ka mid yihiin, kuwii runta sheegay ee runlowyaalka ahaa, oo shuhadadii ay ka mid yihiin, xakawdoodiiyo naftooda u gooyey liiclaa'i kalimatillaah, oy dadka saalixiinta ah ka mid yihiin. Waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ninkii kuwaa la darsana waxaa weeye darisnimadiisu waa wanaagsanaatay.
Can Anasin radia allahu canhu ana rajulan sa'ala nabiya sala allahu calayhi wasalam can isaaca. Nin baa nabiga u yimid oo saacaddu weydiiyey. Wuxuu yidhi: mata saaca? Saacaddu goormay dhacaysaa? Nabiga wuxuu yidhi: wamaada acdadta lahaa? Maxaad u diyaarisay jannada? Qaala, wuxuu yidhi: laa shay, waxba uma diyaarin, ilaa annii uxibu Allaha warasuulah, Ilaahay rasuulkiisaan jeclahay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, nabiga wuxuu yidhi: anta maca man axbabt, adigu waxaad ahaanaysaa ciddii aad jeclaataad la jirankooda ahaanaysa. Faqaala Anas radia allahu canhu: fawallaahi maa farixnaa, fawallaahi maa farixnaa faraxan, fawallaahi maa farixnaa faraxanaa biqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam anta maca man axbabt. Ilaahay baan ku dhaartay, ma aanu farxin buu yidhi farxaddaan faraxnay mid ka badan hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ah anta maca man axbabt, ciddii aad jeceshahay macoodun baad ahaanaysa. Qodobka sideedaad, laba qodob baa inoo hadhay, waqtigiina waa iga dhammaadeen. Alhijratu ila Allahi wa rasuulihi min suwari almaxaba. Ilaahay rasuulkiisoo loo hijroodo, jacaylka Ilaahay ee cibaadada kuugu kaalmaynaya, cibaadada ku jeclaysiinaya, qeyb ka mida weeye ama suuro ka mida weeye. Hijro hadda dhul gaalo oo laga hijroodo, dhul islaam la tago, ama dembiga iyo macaasida iyo waxa caadada ku ah ood ka hijrootood Ilaahay daacadiisa aad u hijrooto oo aad u go'do ood ka fuqdo oo aad gobonnimo iyo yeelato go'aan adag, waxay ka mid tahay Ilaahay maxabadiisa suurooyinkooda mid ka mida weeye. Nin waxaa jira Suuratu Nisaa aayadda 100aad Ilaahay uu ku sheegay dad badan baa nabiga darti Ilaahay u hijrooday, oo xadiidka Ibni Cumar waad garanaysaan: faman kaanat hijratu ila Allahi warasuulihi fahijratu ila Allahi warasuulih, waman kaanat hijratu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratu ilaa maa haajara ilayhi. Soo maahayn? Saxaabatu rasuulillahina mucdamkooda inta badan Ilaahay dartii bay u hijroodeenoo waa la sheegay. Wiilkaa gabadha u hijroodayna waxaa la yidhi waxaad u hijrootay unbaad macood ahaan, fahijratu ilaa maa haajara ilayhi. Soo saas maaha? Nin waxaa jira magaciisa aan naloo sheegin, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala uu sheegay inuu muhaajir yahay: waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi warasuulih, muhaajiran ila Allahi warasuulihi huma yudriku lmowt faqad waqaca ajruhu cala Allah wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Ninka gurigiisa ka baxay, makuu ka soo baxay, muhaajiran ila Allahi wa rasuulih, nabiga iyo Ilaahay iyo rasuulkiisuu jeclaaday, ayadaas iyo jidkaasuu soo maray, dhaxda isagoo ku jira oo nabigii la kulmay, Madiinana uusan tegin bay geeridii ku timid. Qur-aan baa kusoo tegay: waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi wa rasuulih huma yudrikuhu lmowt faqad waqaca ajruhu cala Allah. Ilaahay ajirkiisa inuu guddoomay oo uu muhaajir yahay buu Ilaahay qariray. Wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Dembigiisana Ilaahay uu dhaafay. Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu baa wuxuu maqlay nabigoo leh: wallahi laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladih. Ilaahay rumayn midkiin Ilaahay ma rumaynin ilaa aan ka noqdo anugu midka uu ka jecel yahay waalidkii iyo wiilkiisa iyo wannaasi ajmaciin. Cumar baa iyo dadkoo dhan. Cumar baa marka wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, la anta axabu ilaya min kulli shayin ilaa min nafsii. Cid walba waan kaa jeclay nafteeda marka laga reebo. Ilahay nabiga marka arrinkaa ma raaligelinin, Ilaahayna dabcan ma raaligelinin. Faqaala marka Cumar wuxuu yidhi, markuu ogaaday inay liibaanta iyo jannadu inay tahay in Ilaahay rasuulkiisa naftaada laga jeclaado, go-aanka markiiba uu gaaray. Aan soo tashada iisug ma uusan dhihin, wuxuu yidhi markiiba: wallaahi la anta alaana la anta axabu ilaya min nafsii. Cajiib! Maxaa bedelay markiiba? Waxaa bedelay yaqiinta iyo iimaanka dhabta ah ee sheegaya in Allah subxaanahu wa tacaala oo la jeclaado, wax walba laga jeclaado, an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma ayaa u dhadhantay. Markaasuu yidhi: hadda waan kaa jeclahay, nafteedana waan kaa jeclahay. Markaasuu nabigu yidhi marka: alaana yaa Cumar. Qodobka sagaalaad waxaa weeye salaada. Salaada cibaadada Ilaahay wuxuu inoogu waajibiyey inaynu liibaano adduun iyo aakharaba, soo maaha? Salaada marka oo la badiyo oo la daa'imo Oo la dhadhansado oo la macaansado oo la caadaysto liibaanta adduunya iyo liibaanta aakhiro weeye. Liibaanta adduunyo iyo liibaanta aakhiro weeye. Nin baa nabiga u yimid, Rabiicat ibnu Kacab baa la odhan jiray Alasamiy radia allahu canhu, faqaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa abiitu maca rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, faaataytahu biwaduu bifatxi lwaaw, ubaweysadiisii baan u keenay buu. Nabigaan la seexday ayaan badana, nabigaan la baryay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mida. Marka culummada ambiyada oo loo khidmeeyo iyo culummada oo loo khidmeeyana Allah nagu irsaaqee, waxa weeye waa min alqurbaat, min afdali alqurbaat ila Allahi caza wajal. Marka waxaan u keenay buu yidhi nabiga markuu salaada u kacayay ubaweysadiisii, shaygii uu ku weysaysanayey ayaan u keenay buu yidhi. Tuubooyinkan iyo biyahan kulul ee saa loo saydhayo ma ahayne, in inta weel loo soo qaado nabiga oo loogu shubo halkaa uu ku weysaysto dibadda usoo baxo iyay u baahnayd cibaadadu, iyo cibaadadu u baahnayd. Marka wuxuu yidhi ubaweysadiisii baan u keenay iyo wixii uu iga baahnaa, gambarkii iyo wixii uu ku weysaysanayaan u keenay way macnaheeda. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi nabigu, faqaala lii: sal, wax i weydiiso. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: as'aluka muraafaqatuka fi ljanna, waxaan ku weydiisanayaa inaan jannada kula jiro, jannada meeshaad ka gasho inaan ka galaan nabi Allow rabaa, anugu meeshaad ka gashay inaan ka galaan rabaa ayuu yidhi. Jaaniskay fursaddu marka ka faa'iidaysanayay. Faqaala nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, isagoo ninka hankiisa iyo himadiisa la yaaban, wuxuu yidhi: awa gayra dalik, war miyaad wax kale i weydiisanaynin? Taa ma ogiye. Awa gayra dalik, war wax kalood i weydiisanaysa ma jira? Qaala wuxuu yidhi: huwa daaka yaa rasuula Allah. Soo waxay weydiisay maad odhan? Haa, haadihi su'aali. Soo dantaadu maxay tahay maada dhihin? Haa, haadihi gaayatii, dantaydiiyo gaayadaydu waa tan. Dantaydu waa taa buu yidhi Nabi Maxamedow. Wuxuu yidhi marka: faacinnii calaa nafsika bikatrati sujuud. Haddaba taa ciyaar ciyaar laguma helee, ii gargaar, waan kuu ducayn, ibarigantaal oo igu taageer adna oo igu caawi bikahrati sujuud, sujuudda inaad badiso. Marka Nebi Maxamed in janno lala galo waa waxaad loogu naaloodo, waa waxaad loogu taamo, waa han sare, waa waxaad u qiimo badan, laakiin waxay u baahan tahay sujuud badan bay u baahan tahay. Marka salaadu waa xablullaahi almamduud, waa xadhiggii Ilaahay ee aan go-aynin ee saa u tognaa weeye. Qur-aanka waxaa salaada lagu sheegay akthara min 100 mara, 100 jeer, oo qofkii tukade ilaaliye ee ku khushuuca ee shuruudeeda ilaaliyana darajooyin loo sheegay, kii ka tagana waciid iyo goodi adag loo yaboohay weeye. Aqalu maa yuqaalu can taariki salaadna waxaa weeye inuu faasiq yahay. Wax la yidhaahdo xukumka ugu khafiifsan ee uu qaadanaya maxkamadda markii la saaro taariku salaadka, maxkamadda rabbaaniga ah ama maxkamadda muslimiinta marka la saarayo, wax la yidhaahdo waxaa ugu yar waa faasiq, waa mid xadhigga Ilaahay ka furtay weeye ninka isaga ah. Salaadu waxaa weeye aakhiru maa yufqadu min addiin. Qofka ibni aadamka ah diintiisa qaybo badan bay leedahay, sidooyin badan iyo qaybo badan bay leedahay. Meesha ugu dambayse uu waayi doono waa salaada. Salaada wey. Nebi Maxamed baa xadiis saxiixa ku sheegay waxa ugu horeeyee dadkani ay ka tegi doonaan waa ammaanada. Ammaanada weeye waxa ugu horreeyay dayici doonaan. Waxa ugu dambeeyee diintani meeshay oga bixi doonaanna waa salaadoy daayaan. Marka salaada, walaalayaal, inana haynagu weynaato, caruurteennana insha Allahu tacaala aynu aad ugula dadaalno, oo meelaha salaadii lagu baranayo iyo mu'tamaraadka iyo masaajidana aynu aada u danayno, oo yaana loogu yeerin, oo annagu aynu aada ugu talagalno sidii aynu u samayn lahayn. Salaada seed oga tegi, ukhtilmuslima? Salaada seed oga tegi? Wa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: wa jucilat quratu cayniya salaa, ishayda qabowsigeeda iyo laabtaydu waxay ku diirsato waa salaada. Wamaa jucilat quratu caynihi fii gayriha. Nebi Maxamed shay ay laabtiisa ku diirsato salaad ahayn lama sheegin. Wuu ku argagixi jiray markuu dhib dareemo oo uu cidhiiri dareemo oo uu cadho dareemo oo walbahaar uu dareemo oo ay arrinta ku xidxidhato, wuxuu dhihi jiray salaaduu u argagixi jiray, wuxuu dhihi jirnay: arixnaa biha yaa Bilaal, noogu raaxee humuumtan adduunyada iyo waxaan qalbigeenna ka buuxa haynaga baxeen, Haynaga daateena, salaada noo aqim buu dhihi jiray, arixnaa biha yaa Bilaal. Marka salaadu waa quratu cayni Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam. See loo dayacayaa marka? See loo dayacayaa? Ilaahay wuxuu yidhi Qur-aanka, wuxuu ku yidhi: "Waaladiina yu'tuuna maa atow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun." Aayaddaas macnaheedu waxaa weeye xuquuqdii lagu lahaa way gutaan, haddana way cabsanayaan. Salaaddii bay tukanayaan, way soomayaan, waajibkii lagu lahaa bay ka soo baxayaan, xaggana way argagaxsan yihiin oo way maaragtay cabsanayaan inaan laga aqbalin bay ka cabsanayaan. Waana cabsi ixtiyaad ah, waana cabsi keenaysa qofkani inuu addoon Ilaahay yahay weeye. Maxaa yeele wuxuu isleeyahay armaad un qeyb ka mid ah shuruudihii lagaa rabay aadan samayn. Imaamu Cali wuxuu odhan jiray: "Laytanii haddii laba ragcadood un Ilahay iga aqbali lahaa, laba ragcadood haddaan ogaan lahaa Ilahay inuu iga aqbalay, si fiican baan u seexan lahaa." Maxaa yeelay wuxuu fahansanaa qowl Llahi tabaaraka wa tacaala: "Inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin." Ilahay wuxuu wax ka aqbalaa un cidda ila isaga ka baqda. Marka Caaisha, Imaam Axmed baa xadiidka soo saaray, xadiidka Caaisha waxay tidhi: "Yaa Rasuul Allah," Caaisha odhanaysa, "aladiina yu'towna maa atow waquluubuhum wajila huwa aladii yasruqu wayazni wayashrab alkhamra miya? Makan waxadaya ee madadarka ah ee mooryaanka ah ee zinaysanaya ee khamriga cabaya miya oo haddana Ilaahay ka baqaya?" Wuxuu yidhi: "Laa ya binta Sadiiq, maya, gabar yahay ina Abubakarahi, maya, walaakinahu aladii yusallii wayasuumu wayatasadaq wahuwa khaa'ifun wahuwa yakhaafu Allaha caza wajal." Xaggaasna haddana Ilahay buu ka baqaya, isagoo intaasoo dhan la imaanaya ayuu Ilaahay ka baqaya. Khitaaman, ayuha alikhwa, ayuha alakhawaat, waxaa weeye dadkii saalixiinta ahaa fahimuu makaanata salaa cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Way fahmeen salaadu booska Ilahay ay ka joogto. Nin saalix ahaa, ilahay ka rajeyn inuu saalix ahaa, la yidhaha Xisaam Albalkhi, ayaa wuxuu weydiiyey nin la yidhaahdo Xaatim Alasam. Xaatim Alasam, Allahu akbar. Waqtiga ila dheeraanaya u bixi maayo insha Allah, laakiin qiso aada la yaab u leh oo wixii loogu bixiyey Xaatim Alasam, ninkii dhagaha la'aa, qiso loogu bixiyey baa jirtay. Ninka isagaa waa ninkii alladii kaana yuqaalu lahu Luqmaanu hadihi lumma ayaa lagu naaneysi jiray. Ummaddan Luqmaankeedii xikmadda iyo murtida iyo halkudhegga iyo dhihid ogidda, waxaad moodaysay hadalka in buug loogu qoray baad moodaysay. Xaatim Alasam buu u yimid, fasa'alahu: "Kayfa tusallii?" Xaatimow, seed u tukataa? Faqaala, wuxuu yidhi: "Afcalu lamra kamaa amarahu lmalik." Salaadu Ilaahay baa, Ilaahaygi meligii ahaabaa dadka amray, soo ma aha? Siduu Ilaahay ii amray baan horta u sameeyaa. Afcalu lamra kamaa amarahu lmalik, amshi bikhashya wa adkhulu biniya wa ukabiru biltacdiim wa aqra'u biltartiil wa arkacu bilkhushuuc wa asjudu bilkhuduuc wa ajlisu biladab وأسأل وأسلم بالتبتل وأرجع بالخوف وأقول لا أدري أيقبل مني أم لا. Wuxuu yidhi: siduu Ilaahay ii faray baan horta salaada u gutaa oon u sameeyaa. Waxaan markaan masaajidka soo aadaya anigoo cabsanaya ood moodo shimbir ay baalashii ka qoyeen yaa masaajidka soo aadaa. Niyad wanaagsan iyo qalbi xaadir aan salaada ku galaa. Allahu akbar baan idhahda anigoo Ilaahay weynaynaya, qiraa'adan kala dhigdhigaa, qalbigaan si fiican Qur-aanka oga akhriyaa, waxaan rukuucaa oon rukuucaa aniga oo Ilaahay subxaana wa tacaala u khushuucsan, waxaan sujuudaa anigoo Ilaahay degalkayga u lalminaya oo wejiga dhulka ugu xoqaya. Wa ajlisu biladab, markaan fadhiisanayana si adab aan u fadhiista. Wa usallimu bitabatul, waxaan salaada ka baxaa buu yidhi aniga oo aad moodo in la yidhi waxaad adduunka ugu jeclayd iska daa oo ka fuq. Wa arjicu bilkhawf, anigoo haddana argagaxsan oo jaraynayaan gurigaygii ku noqdaa. Wa maca dalika wa aquulu laa adri ayuqbalu minii am laa. Haddana waxaan idhahdaa: talow ma laga aqbali doonaa salaadaas? Talow ma laga aqbali doonaa? Subxaana man low sajadnaa lahu biacyunina calaa xima ashawki walmuxmaa min alibari lam nabluga alcushra min micshaari nicmatihi wala alcushra wala alcushayra min alcushri. Ilaahay subxaana wa tacaala si kastoo nugu cibaadaysanno, galladda uu nagu leeyahay marna ma gudi karno. Wallahi waa sidaas. Haddaynu qodxo iyo qaxandhiyo iyo dhalooyin aynu dartii ugu sujuudno oon jidhkeenna u googoyno oo aan wax walba u samayno, shukriga Ilaahay subxaana wa tacaala marna gaari aan mayno. Qaala Cisaam, ninkii saa'ilkaa wuxuu yidhi: idaa kaanat isalaatu haadihi hiya salaa, salaada runta ah ee dhabta ahba hadday tan tahay, waa nin sheekhaan dhahaya, Famaa sallaytu salaatan waaxidatan fii cumrii, hal salaad xitaa maanan tukanin buu yidhi, hal salaad xitaa maanan tukanin. Marka taacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa liibaanta labada daarood. Culayska aad daacada Ilaahay aad ka cuslaato wayna ballaaran tahay. Waxaanu nidhi soo ma aha, waan soo tacriifinay cibaadada Ilaahay way ballaaran tahay, waana aad bay u fara badan tahay. Inaadan jeclaanin ood ka cagajiido oo aad ka maaratay cuslaatana waa ayaan daro, inaadan samayninna dee waa guuldarro meeshii ugu dambeysay. Cibaadada waxa kugu bixinayana waa jacaylka Ilaahay iyo jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Batarigaa iyo shaxnigaa markaad hesho ayaadan ka dhargeynin oo isku babedeli, oo markay mid kaa tagtaba tashracu ukhtaha, mid kale ayaad samaynaysaa haddanana, oo munaasabaadka cibaadadaad ka faa'iidaysanaysaa, oo ayaamaha mawaasimta Ramadaanka iyo cashru Dilxija iyo ayaamaha Isniinta iyo Khamiista iyo Jumcada iyo ayaa kula weynaanaya, goobaha dikriga iyo xalaqaadka dikriga kula weynaanaya, xijaabka iyo shareecada shacairta islaamka kula weynaanaya. Haddaadan intaa dareenka aadan lahayna laf baa toobin ku haysaa. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma calaa sayidina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.
جزا الله شيخنا الفاضل خير الجزاء. إلهي سبحانه وتعالى sheekha waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro muxaadaradii qayimka ahayd uu noo soo jeediyey, innagana uu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. In sha Allahu tacaala muxaadaradii intaasay noogu eg tahay.